12 qof oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxaana loo haystaa qof Iidaale lagu dilay 2007-dii.
2007-dii.
2007-dii. Markii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweynaha ka Baydhabo deganeed, waxaa ka dhacay eeriyada magaalada Baydhabo, maxaakiimtii magaalada Baydhabo weerartay. Iidaale iyo Daynuunay dadka ku dhintay waxay gaarayaan 4000 oo qof.
Qof Gaalkacyo ganacsi ku haystaa oo nolol iyo masruuf ka raadiya, muxuu ka ogyahay? May, muxuu ka ogyahay qof la dilay?
Waay dadkayga xabsi loogu haysana, loo katiinadayna?
Staro, seed u xidhiidhin kartaa arrimo siyaasadeed iyo dad xoogsata ah?
Laakiin reer Koonfur Galbeed iyo Aadan Madoobe, Salaamu calaykum.
See loo xidhiidhin karaa?
Reer Koonfur Galbeed iyo Aadan Madoobe iyo reer Koonfur Galbeed iyo Lafta Galeen iyo shacabka reer Koonfur Galbeed labay kala yihiin. Ciidani miyo xildhibaanada Digil Mirifle aqoonin?
Ha, laakiin dadkani Aan kaa dhex galo, dadkani dad loo haysto.
Siciidani miyuusan hasoo aqoon? Siciidani Xasan Eelay ma yaqaano miya?
Maya, dad loo haysto.
Mukhtaar Roobow ma yaqaano miya?
Dad loo haysta ma aha.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed Soomaaliya.
arrin siyaasadeed. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu magaalada Nairobi kula yeelanayno siyaasi Cabdisataar oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaanu siyaasiga wax ka weydiin doonaa dhacdo maalmahan ka taagnayd magaalada Gaalkacyo oo la sheegay in 12 qof oo isugu jira muruqmaal, xoogsato iyo nabadoonno lagu xirxiray ama afduub loogu haysto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Siyaasi Cabdisataar, soo dhawow. Intii aad arrimahan aad fiirinaysay, maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta gobol ka soo jeeda, dadkaasi maxay u xidhan yihiin? Tiradoodu intay dhan tahay? Maxay tahay sababta loo haysto dadkaas?
Wariye Anas, waa ku mahadsan tahay waraysiga aad ila yeelanayso, adiga iyo TV-ga Dalsan, maamulka Dalsan waa idin soo dhaweynayaa. Magaalada Gaalkacyo muddo 20 maalmood ah ayaa waxaa ku xiran 12 qof oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxaana loo haystaa qof Iidaale lagu dilay 2007-dii.
2007-dii.
2007-dii. Markii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweynaha ka Baydhabo deganeed, waxaa ka dhacay eeriyada magaalada Baydhabo, maxaakiimtii magaalada Baydhabo weerartay. Iidaale iyo Daynuunay dadka ku dhintay waxay gaarayaan 4000 oo qof. In hal qof oo Umar Maxamuud ah oo reer Qalaf ah in 12 qof loo xirto oo la yidhaha diyadiisa la idinka rabaa, weliba silsilado lugaha loogu xiro, gacmahan loogu xiro, lagu sii qufulo, bini'aadanimo ma aman yeelayaan.
Arrintan aad sheegayso oo dadkan in loo haysto ee qof la dilay 2007-dii, maxay salka ku haysaa qofkaas?
Wallaahi horta dadka Soomaaliya ku dhintay way badan yihiin. Haddii waa lasoo tirinaa la yidhaahdo, 14-kii Oktoobar qaraxii Zoobe 1200 oo qofa ku dhimatay. Waxa Soomaaliya ku dhintay haddii waa lasoo tirinaa la yidhahdo, qabiil Soomaaliya aan qof kaga dhimanin ma jiro. Sideedaba dadkaygii haddii mag la kala qaadanayo ama dadkaygii lagu tuhunsan yahay qof ay dileen, waxay ahayd xeerarkii la yaqaanay dhaqanka Soomaalida Diyo kala qaadashadii, odayaashii fadhiisanayay, geedkii hoostiis lagu xaalayo, go' shaalka la xiranayo, nabadii garta lagu geli jiray la yaqaanay.
ee dhaqanka Soomaalida in lagu xaliyo.
Waxaan leeyahay dadkaas hala soo daayo. Haddii laftaas Umar Maxamuud ka tirsan oo reer Qalaf ah, dad culummo ay leeyihiin, ganacsatana ay leeyihiin, xildhibaanada ay leeyihiin, dadkaas ayagoo sharfan xorriyadooda hala siiyo.
Arrintani ma waxay salka ku haysaa wada hadal iyo wada xaajo soo jiitamaya wax laga qaban waaye oo qofkaa la dilay la sheegayo arrintiisa waxba lagaga qaban waaye, mise waa hadda dhacdo un bilaabatay?
Sideedaba qof kasta Umar Maxamuud ah maalin walbo in maaragtay markuu shiido qof reer Koonfur Galbeed iska xirto macquul ma ah. Dadka marka hore inta lasoo qabtay ayaa waxaa laga saxiixay warqad la yidhaha ninkaa idinkaa disheen, diyadii bixiya. 3 bilood ay arrinta meeraysanaysa.
Qof Gaalkacyo ganacsi ku haystaa oo nolol iyo masruuf ka raadiya, muxuu ka ogyahay? May, muxuu ka ogyahay qof la dilay?
Damiirka bani'aadamnimada ayaaba sheegaynin qof xor ah masaajid iskaga jira, ganacsi haysta, gurigiisa jooga. Reer Koonfur Galbeed mar kasta waa la dulmiyaa. Laascaanooda lagu dulmiya, ayagoo dukaamadoodii soo xirtay, guryahooda sexday, hataa caruurtooda aan xafaayadda laga bedelin, albaabyo inta loo soo garaacay Laascaanood laga soo wada musaafuriyey. Somalilandana saas yeeshay. Ilaahay waxaa qadaray reer Laascaanood in gacanta magaalada Laascaanood gacantooda dib usoo gasho. Hadda ka horna magaalada maaragtay Gaalkacyo, isla Gaalkacyo, 11 qof oo reer Koonfur Galbeed hal habeen lagu dilay.
Inkastoo laga xaajooday, dowladda Koonfur Galbeed ay wafdi u dirtay 11-ka qof oo reer Koonfur Galbeed ah, diyadoodii iyo maslaxadoodii iyo waxaa laga gaaray nabad, laakiin marna in 11 qof nagala dilo.
Cabdisataaro, waxaad sheegtay in 20 maalmood dadkani magaalada Gaalkacyo ay ku xidhan yihiin.
Yes.
Baraha bulshada waxaan ka aragnay shalay iyo maanta in dadkan ay arrintoodu aada u wareegayso. Ma adigaan xog ogaal ahayn oo dadkani muddada ay xidhan yihiin way kooban tahay? 20 beri dad la haystay say u qarsoomi kartaa, Cabdisataaro?
Waxaan sugayay waktiga. Siyaasiga sidiisa wuxuu sugayaa waktiga iyo marxaladda. Waxaan sugayay in lasoo bandhigo sawiradooda. Dadkaas Sawiradooda baraha bulshada yaalaan ayagoo katiinadaysan, qufulan.
Intaan lasoo bandhigin. Dadkani waxaad noo sheegtay inay saldhig ku xidhan yihiin. Sidee suuragal ku tahay dad saldhig ku xidhan in haddana lasii katiinaday?
Booliiska Puntland la weydiinaa. Dadkaas saldhigay ku xiran yihiin. Maanta taliyaha booliiska magaalada Gaalkacyo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed la soo hadlayo wuxuu dhahayay dadkaa ma damiinin kartiin, aan deeye, aan deeye. See taliyi saldhig damaanad dad ugu raadina? Maxkamad male miya meesha? Meesha culamo male miya?
Maya, dadka soo xidhay Yaa soo xidhay dadka?
War waxaanba la yaabanahay baa maalin walba fiiri.
Taliyaha saldhigu ma isagaa xidhay dadka?
Xilligii Faroole uu madaxweyne ahaana reer Koonfur Galbeed magaalooyinka inta laga soo qabto, madaxa laga xiiro, ayagoo maxaabiis ah aa Gaalkacyo dhinaca waxaa la keeni jiray Galmudug. Sideeda mushkiladda reer Puntland reer Koonfur Galbeed u geysanayaan way soo noqnoqotay. Magaalooyinka Soomaaliya ku yaala oo reer Koonfur Galbeed dhibka loogu geysanayo way soo noqnoqotay. Wixii hadda ka dambeeyay dadkeygii in lagu xadgudbo ma yeelayo.
Cid aad kala hadasheen ma jirtaa arrintan? Siyaasiyiinta Puntland iyo maamul gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland dowladdeeda, cid aad kala hadasheen ma jirtaan ilaa hadda?
Sideedaba dadku sow dad male? Markii lasoo qabanayo maxaa madaxweynahooda Koonfur Galbeed loogu sheegi waayo? Siciidani miyuusan aqoon Cabdicasiis Lafta Galeen?
May, waa yaqaanaa.
Siciidani miyuusan Aadan Madoobe aqoonin?
Waa yaqaanaa.
Siciidani miyuu xildhibaanada Digil Mirifle aqoonin?
Ha, laakiin dadkani Aan kaa dhex galo, dadkani dad loo haysto.
Siciidani miyuusan hasoo aqoonin? Siciidani Xasan Eelay ma yaqaana miya?
Maya, dad loo haysto.
Mukhtaar Roobow ma yaqaana miya?
Dad loo haysta ma aha.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Arrin siyaasadeed.
Degmada Diinsoor ka soo jeeda Cabdisalaan. Siciidani ma yaqaana miya? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ma yaqaana miya?
Waa yaqaanaa.
Waay dadkayga xabsi loogu haysana, loo katiinadayna? Waay silsilad inta loogu xiro oo loo qufulaya?
Su-aashaas idinkaan idinka rabaa, idinka.
Annaka wixii ka dambeeyay saacaddan dadkaas haddii lasii haysto, waxaan u aqoonsanaynaa inuu Siciidani haysto
Ma kala xaajootay?
uuna ku xumaynaayo wada shaqaynta hogaamiyaasha reer Koonfur Galbeed ay la leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe iyo Lafta Galeena ku xumaynaysaa haddii aad sii deyn weyso, taasaan u aqoonsanay.
Cabdisataaro, seed u xidhiidhin kartaa arrimo siyaasadeed iyo dad xoogsata ah?
Laakiin reer Koonfur Galbeed iyo Aadan Madoobe Salaamu calaykum.
See loo xidhiidhin karaa?
Reer Koonfur Galbeed iyo Aadan Madoobe iyo reer Koonfur Galbeed iyo Lafta Galeen iyo shacabka reer Koonfur Galbeed labay kala yihiin. Koonfur Galbeed madaxay leedahay, shacabkana reer Puntland aad ugu mahad celinaya. Si fiican ay ula dhaqmaan, way ka dhex ganacsanaan. Way horta sideedaba dadka ma wada xuma, qofa xun. Reer Puntlandow, haddii caawa laftaas Cumar Maxamuud lidaa reer Khalafa dadkaas heesta oo xirtay kasii deen weysaan, waxaan u qaadanaynaa inaad raalli ka tihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Cabdisataar oo noogu warramay magaalada Nairobi. Inta aynu ku kulmi doono waraysi kan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.